Ciidamada daraawiishta ee maamul goboleedka Puntland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa ka cabanaya inaysan wax mushaaraha qaadanin muddo sanada ah, sida warbixintan uu Garowe uga soo diray Cabdiqani Sheekh Cabdulaahi.
Saraakiisha ciidamada difaaca Puntland oo saxaafadda kula hadlay taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee 54aad ee ku taalla magaalada Garowe ayaa sheegay in mushahaar fara badan uu ka maqan yahay ciidamada tan iyo intii tirada uu qabtay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas 2014.
Waxaan isugu nimid halkan inaanu ka jawaabno war-saxaafadeedkii ama digreetadii madaxtooyada iyo wasiirka maaliyaddu ay soo qoreen, ay yidhaaheen wax mushahara oo ciidamadu nagu leeyihiin ma jirto. Waxaan halkan saxaafadda u caddaynaya in 3dii sano ee maamulkani uu jiray inaan mid walba sanad walba waxa naga maqan halkan ku caddeeyo. 2014 waxaa naga maqan 8 bilood oo mushahar iyo adeeg ah. 2015 waxaa naga maqan 9 bilood oo mushahar iyo adeega. 2016 waxaa naga maqan 9 bilood oo mushahar iyo adeega. 2017 saddexda bilood waxba ma hayno. Isugeyn waa 30 bilood oo bilaa mushahar. Ciidamada ay ka maqan yihiin dhammaan maaha ciidamadoo dhan, waxa weeye ciidamada daraawiishta ee Nugaal iyo Sool iyo Cayn, saddexdaa.